Dabeedna maamuli baa igu yidhi, "Imisaa dhigaysa meesha?" Markaasaan 2 sanaan dhiganayay. Markaasuu yidhi, "Malay maamule maxaa caraba lagu yidhahdaa?" Markaasaan, "Dee kahrabaa baa la yidhahdaa." Ana wax kala garan maayo. War ninkan meesha maan 2 sano joogin, mudiir baa la yidhahdaa buu igu yidhi. Waa ereygaas weliga ma fuqo, waa xafsanahay. Marka waxaan ka wadaa, luqadda carabigu dee waa luqadda ugu ballaaran caalamka. Halkan maanta waxaynu isugu nimi inaan la dabaaldegno ardaydii difcaddii koowaad ee macadka qalin jabinaysa ee luqadda carabiga. Anigu waxaan ka mid ahay dadka luqadda carabigaasi dhibaato badan ay ka soo martay intii aanan hadda Sheekh Maxamed Shoodhaa xusuusiyey. Waxaan xusuustaa xilligaan dugsiga dhexe ahaa, iskuul carabi aan dhigan jiray. Waa waagaan ka beddeshayba iskuulka carabiga, waan qolada Ingiriiska u wareegay. Marka waa laysoo qabtay oo macallinkaa intuu yidhi, "Ninkan waa nin hawl badan," baa xafiiska lay keenay. Dabeedna maamuli baa igu yidhi, "Imisaa dhiganaysa meesha?" Markaasaan 2 sanaan dhiganayay. Markaasuu yidhi, "Malay maamule maxaa caraba lagu yidhahdaa?" Markaasaan, "Dee kahrabaa baa la yidhahdaa." Ana wax kala garan maayo. War ninkan meesha maan 2 sano joogin, mudiir baa la yidhahdaa buu igu yidhi. Waa ereygaas weliga ma fuqo, waa xafsanahay. Marka waxaan ka wadaa, luqadda carabigu dee waa luqadda ugu ballaaran caalamka. Hadda reer galbeedka weerar badan ku haya sidaa la sheegay, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay luqadahoo dhan inay muhiim yihiin. Nebi Maxamed baana sheegay, sala Allah aleyh wasalam. Waayo qolo kasta luqadda aad barato waad kaga badbaadaysaa ugu yaraan. Waxaan aaminsanahay markaa ingiliishkuna in la bartaa inuu muhiim yahay, luuqad kastoo la baran karana in la bartaa inay muhiim tahay. Laba shay bayna muhiim u tahay. Labada shay ay muhiim u tahay, adduunku wuxuu ku shaqeeya waxa la yidhaha communication, in la isfahmo. Luuqad baa waajib ah in la barto. Dunida waxaa ku nool 8 milyan baa ku nool oo qof. 1.5 billion ama 1.5 bilyan baa muslin ah, inta kale waa gaalo. Dad 6 bilyan ku dhow baa gaalo ah. Dadkaasi luuqadda carabiga kuma hadlaan, dee English bay ku hadlaan. Muhiim marka waxa weeye luuqadda carabiga iyo Englishka in la isku barto is important. Zakir Naik hadda ninka la yidhaahdo oo aad maqasheen oo hadda Qadar u yeedhay, ciyaaraha loogu yeedhay, muxuu culimada kale kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay labadii luuqadood inuu garanayo oo gaaladii dabeedna u sharaxi karayo islaamku wuxuu yahay. Laakiinse haddaan Soomaali kaliya ku hadlo tusaale ahaan, dee anigu waxba ma soo islaamin karo qof ajnabi ah. Soomaalina dee waa islaam oo diin uma baahna bay la tahay, waa islaam, dad islaam wey. Cidda marka cidda la rabo in aan focuska saarno oo diiradda saarna waxa weeye dadka ajnabiga. Anigu waxaan odhan lahaa culimadoo dhan, war ingiriiskina hala barto oo macad ingiriiska kolley Caliya baa inoo haya, Xarmeyn baa laga helayaa, ha lagu biiro. Ta kale, saaxiibkii Cabdifataax macadkan uu asaasay, runtii waa u fikerayay muddo aan u malaynayaao. Qolada ganacsatada waxay yidhahdaan markaa suuq soo gelayso fursad baa la eegtaa. Marka saasuu u furiyo, wuxuu arkay macaydada kale oo dhan oo ingiliish iyo computer lagu baranayo, waa ka carabi oo aan cidiba hayn inoo. Laakiin Soomaalidu waa hawl badan tahaye, macaydo badan oo carabi hadda lagaa dhinac furaya xaaji. Marka u adkayso baan leeyahay, tartankaaga adkay baan leeyahay. Ardaydana si gaaraan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika markaan ka hadlo. Anagu guddoomiye ku-xigeenkeena dhinacaasuu joogaa, malaa magac kaloo ku fadhiya hadda. Muxuu ahaayey, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda tarbiyada oo luqadda carabiga lagu baranayo ayaanu haynaa. Arday kastoo macadka ka baxay laakiinse haysta shahaado dugsi sare, ilaa jaamacadda waxaa lagu galaa shahaado dugsi sare inaad haystee, waxaanu u ballan qaadanaa luqadiisa carabiga inaan u sii wadayno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaynaa, maadaama ay luqadda carabiga barteen, inay ingiliishkana ku daraan si ay u noqdaan dad karti leh. Waxaan kaloo xoojin lahaa oo halkan laga ilaabay luqaddeeni Soomaaliga, afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu anigu waxaan qabaa af ka muhiimsan oo aan carabi ahayn ma jiro haddii si dhaba loo eego. Inteenna halkaa fadhidana, haddii maanta la yidhahda naxwe maxaa Soomaaliya lagu yidhahdaa, waxaa laga yaabaa culimaduna inay maarata ka gabanayso, baa dhici karta. Maxaa yeelay xigmad baa waxay tidhaahaa, intaad luuqadaada ka taqaano ayaad afka kalena ka barataa. Sheeko Soomaaliya aa jirto, nin baa waxaa lagu yidhi, wadaada oo wadaad aan aqoon badan lahayn baa waxaa la yidhi, shiikha ducusalaadka, ninka salaada googooya iyo ninka ka taga kee daran baa lagu yidhi. Masaladii baa ku adkaatay. Dabadeedna marka nin reer baadiyaha ag fadhiyo Soomaali oo caqliga diin ma hayo, laakiinse caqli waa hayaa xoogaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Shiikh, war garan maayo." Kii reer baadiyaha baa yidhi, "Shiikh, ma ku daya anuu ma ka jawaaba?" Markaasuu yidhi, "Bal ka jawaab." Markaasuu yidhi, "Anuu aqoon malihi, laakiinse waxay la tahay nin xoolo jajaban leh oo xoolaha jajaban ay xero ugu jiraan Iyo nimaan xoolaba lahayn dee isku mid maaha. Ninka qaadicu salaadkaa buu yidhi xoolo jaban baxreed ugu jiro, waa loo xisaabinaya, marka aba u jajabnaadeen. Laakiinse qofka, buu yidhi, dee salaada ka taga waxa loo xisaabiyaa ma jirto. Ninkii kale gabiyey oo aayadda Qur-aankaa maqlay, luqadda Soomaaliga halkay kaga jirtaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaalida isfahmi maysaan haddaad luqaddooda wax ugu sheegin. Waxaad arkaysaa nin baa wuxuu maqlay aayadda Qur-aanka ee odhanaysa haddii ilaahay badan jiraan dee dunida waa fasahaadi lahayd oo ilaahyadaa badan baa dagaalami lahaa. Dabeedna intii buu maqlay wadaad intaa leh, baadiyihii buu ku noqday. Waxaa lii wuxuu yidhi, "Maxaad soo maqashay?" Baa lii. Wuxuu yidhi, "Waxaan soo maqlay in ilaah kaliyi jiro, aan ilaahyo kale jirin. Waxaan idin xaqiijinaya," buu yidhi, "gabaygan: ilaahyadu hadday badan yihiin," buu yidhi, "lama dhaqnaadeen. Dhiiliyo colaad iyo kolkay dhiifi kala gaadho, dhawaaqooda keliya nafuhu dhiman lahayn." Ilaahyo islaynaya macayaaba haystaan. Marka waxaasoo dhani waxay ka turjumayaan dadka waxba ma jeclaysiin karno haddaynu luuqadeenni ku liidano. Marka anugu Soomaaligana xoogga hala saaraan leeyahay, macaahid Soomaaliya hala furo, ardaydu hays qorto, Soomaaligu waa cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.